Waayahay, waa war degdeg ah oo aad u xiiso badan waaye. Waxaa yimid magaalada Muqdisho ninkaas wasiirka arrimaha dibadda ee Imaaraadka Carabta magaalada Muqdisho imaaday. Adiga wax weyn haddaysan kula ahayn, xusuustaada yar, xusuustaada daciif ah, dalka waxba kalama socotid. Waxaan rabaa maanta taariikhda inaan idinka soo bilaabo 2015-kii iyo muhiimadda ay leedahay ninkan imaashihiisa iyo guuxa iyo shanqarta ka dambeyn doonto, iyo sidoo kale Imaaraadka Carabta oo wejigabax goobo fara badan oo Afrika ah kala kulmaayo, iyo halka ujeedo ee ugu weyn oo maanta soo dedejisay maxaa lii imaashahan ee aan hore loosii qorsheenin ee ninkaas Carabka ah Imaaraadka Carab ka socdo iyo soo noqoshada madaxweyne Xasan Sheekh. Maxaa keenay? Turkiga waay. Sheekadaas aan rabaa inaan idinka dabageeyo wax yar, laakiin xusuusta aad dib idiin celiyo. 2015-kii Imaaraadka Carabta wuxuu ahaa dalkii ugu horreeyey ee isku dayay sheekada Turki hadda Muqdisho uu ka wado ee uu rabay Imaaraadka Carabta inuu magaalada Muqdisho ka sameeyo, oo dekadahan Imaaraadka Carabta laba dekada ugu waaweyn uu Soomaaliya ka maamula, oo midda Boosaaso iyo midda Berbere waaye. Horta ogaaw, qorshaha ugu weyn Imaaraadka Carabta wuxuu ahaa magaalada Muqdisho in dekad weyn uu ka samaysto, ciidamo asaga uu tababartay magaalada ay qabsadaan. Waa sidaa Turkigu uu wada waaya. Jookadii asaga uu degay, ciyaartii asaga uu degaa lagala wareegay 2015-kii. Marka Imaaraadka Carabta ciidamuhu Soomaaliya u tababaray, waa taqaanaa waagis madaxweynihii joogay bas. Markuu ciidamo Soomaaliya u tababaray 2015-kii iyo 16-kii, wuxuu ku mashquulsanaa Imaaraad Carab tababar iyo hubsiin iyo lacagsiin uu ku mashquulsanaay. 2017-kii qiso cajiib aha dhacday oo ay qasab tahay inaad fahantaan oo Soomaaliyana ay qusayso. 2017-kii adduunka Carabta waxaa ka dhacday taariikhdii ahayd in Carabta ay isku imaato oo go'doon la saaro Qatar. Yaa xasuusto? Gebi ahaanba Carabtii oo uu hogaaminayay Imaaraadka Carabta, wadamada Khaliijka waxay xiriirka u jareen Qatar. Qadaraa laga xanaaqsanaayay, adiga siyaasada iyo waxbay isku haysteen. 2017-kii iyadoo xiriirka loo jaray Qatar oo Imaaraadka uu isleeyahay oo geli aa Soomaaliya doorasho ka dhacday. Si lama filaan ah waxaa ku soo baxay doorashadaas ninkii ay wateen Qatar ee la dhihi jiray Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Yaa xasuusto? Imaaraad Carab waagaa ku baryay, indhihii saas u taagay, xanaaq asoo bastiis ah oo alaabtiisa gurguranaayo, Farmaajo lama shaqeyn kara asoo dhahayo. Ah, waa tii Al-Shabaab ay galeen. Haddane laba jugaa laiskugu daray, jugtii Farmaajo ku soo baxay iyo jugtii Al-Shabaab ay ku galeen saldhiggii la dhihi jiray Gordon oo madaxweyne Xasan Sheekh markii dambe gadaal uu ka bedelayo. 2017-kii saaxiibkaa marka intuu alaabtiisa gurgurtay Muqdisho ka guuray Imaaraadka Carabta, wuxuu u guuray Berbera iyo Boosaasuu u guuray. Saas uu u guurayay waxaa magaalada Muqdisho soo degay oo xarigga looga jaray saldhigan military ee weyn oo loo yaqaano Turksom. Turkiya soo degay magaalada Muqdisho. Imaaraadka Carabta saasuu u baxayba, saldhigga ugu weyn ee military waxaa furtay Turkiga furtay. Turkiga markuu furtay, isla markii Turkiga wuxuu bilaabay ciidamada Gorgor kal ilaab inuu tababaro, hub, ciidan, qalab, lacag, wax walbaba magaalada Muqdisho iyo saraakiil waaweyn oo tababarka inuu keeno. Jookadii Maraykanaa fahmay. Maraykan asagana Baledogle waa tuu dalaq soo dhacay oo uu bilaabay inuu asagana tababarto ciidamo loo yaqaano Danab. Taarikhda raba inaad xasuusiyo, waa hilmaan badintii Soomaaliya waaya. Sheekada sidii u ahayd, Imaaraadka Carabta wuxuu noqday naag la furay, raalli ahaada gabdhaha, naag la furo sanka taagayso iska xana. Saaxiibka marka dowladda shantraalka ama federaalka uu dhan walba go'doon ka saaray Imaaraadka Carabta. Waa tuu Berbero Etoobiyaan kula galay heshiis, ciidamo Etoobiyaan xitaa Berbere la keenay, laami dheer oo Itoobiyaanka uu sponsor gareeyey, qarashkan uu bixiyey Imaaraadka Carabta. Waa tii Berbere ilaa Etoobiya la saaray. Waa tii ciidamada badda Puntland loo tababaray asagoonan soo marin magaalada. Waxaas dhan waa ogtihiin, intaas o dhan waa okay, ma diidinin anaga. Puntland iyo Somaliland way ka faa'iidaysteen fursadan laftirkooda, kal ilaa baa idin leenahay. Waayahay, haddeertaan Imaaraadka Carabta waagaa kusoo bariyey. Meeshan waa meeshaan raba inaa ila fahantaan. Suudaan waa lagu kala baxay. Suudaan dagaalka ka socdo waxaa guul dareystay cidda ay wadatay Imaaraadka Carabta, waxaana guulaystay cidda ay wadatay Turkiga. Suudaan qolal dhaho RSF iyo ciidamada Suudaana dagaalamayo. RSF ta waxaa hub iyo qarash iyo wax walbaba ka daba waday Imaaraadka Carabta ka daba waday. Turkigana wuxuu hub iyo qalab iyo tababarba ka daba waday ciidamada kale ee hadda guuleysanayo. Drones-ka iyo hubka iyo teknolojiyada iyo wax walba Turkiga oo fiican Imaaraadka Carabta. Intaas ma isku dardarto horta xisaabtaasaa dheh. Okay, xagga ii dhig. Waxaa rabaa hadda magaalada Muqdisho inaan dib ugu soo laabano, maadaama Imaaraadka Carabta hadda horta sawirkaan ila fiiriya. Sawirkaan saa ujeedaan, Laamu dekaduu ku leeyahay Imaaraadka Carabta, sidoo kale Jabuuti dekaduu ku leeyahay, Asmara dekaduu ku leeyahay, Berbere dekaduu ku leeyahay, Boosaaso dekaduu ku leeyahay. Marka Imaaraadka Carabta wuxuu islahaa Baddan cas ee dagaalka ugu weyn hadda soo socdo ee qofkii meeshaas qabsado ama xooggiisa uu joogo iskale meeshaas adaa kaablaadir ka noqonayso islaano Imaaraadka Carabta. Marka hadda wuxuu fahmay Turkiga jookada uu ciyaarayo iyo saldhigga magaalada Muqdisho iyo hoolahan socdo, Turkiga iyo xulafada Masar iyo Maraykankii iyo yani isfahankaasa ninkan marka tushuush geliyey. Bal wuxuu isdhahay xiriirkii xumaaday ee hallaabay magaalada Muqdisho bal dib u soo celi. Oo waxaa kaloo laga yaabaa, aniga ila tahay caawa, in ninkan Imaaraadka Carabta ee magaalada Muqdisho yimid uu rabo Xasan Sheekh inuu ka dhaadhiciyo xiriirka Turkiga in la xumeeyo ama la jaro ama wax un yani lagu sameeyo. Mana ila ahan magaalada Muqdisho madaxda fadhiso hadalkaas inay aqbalayaan, ma ila ah. Hadda waa idin sheegata kahor xiriirka Soomaaliya iyo Turkiga saasuu noqdaa idin dhahay. Marka Imaaraadka Carabta kolley tuugnimada waa lagu yaqaanaa. Waxaa is leeyahay shirqool iyo ajendo kale ayay wataan. Dowladda soo kuwaan hadda Muqdisho fadhiyo ma ku dhici doonaan shirqoolkan mise way ka badbaadi doonaan? Aniga intaas ayaa maanta taaganahay, laakiin waxaa is leeyahay hal jookaa laga yaabaa Xasan Sheekh inuu ciyaar caawa. Waxaa laga yaabaa in uu ninkan ka dhaadhiciyo Berbera iyo Boosaaso gas usi saaxib, magaalada Muqdisho ka amar qaado sida Turkiga oo kale. Muqdisho waa ballaaran tahay, dhulaa lagaa siinaa, adigana soo deg. Haddaan idin soo koobo warka, magaalada Muqdisho in laga dhigo Jabuuti, ilan Jabuuti Shiine iyo Maraykan iyo Faransiis iyo Talyaani iyo Spanish balaaya dhan aa saldhig ku leh. Magaalada Muqdisho ma waxay noqon doontaa meesha awoodaha waaweyn ee Imaaraad Carab iyo Turki iyo Maraykan iyo jinni oo dhan ee isugu imaadaan oo lasoo fariisto 10-ka sano ee soo socoto? Intaas maskaxda kusii haya.